Dikriga waa quut alquluub. Jirka sidii uu quudka u qaato, sidaasoo kale qalbigana quud ayuu qaataa. Xuska Allah tabaaraka wa tacaala la xusayo oo qofka Ilaahay uu xusayo, uu xasuusanayo, qalbigiisa ayuu quudinayaa. Dikriga waxaa ka soo horjeedo khafla, qofka inuu moog yahay, maqan yahay, uusan Ilaahay xasuusanayn, uusan Ilaahay baryayn, uusan Ilaahay qalbigiisa ku xirayn, haafil wey qofka. Qofka Ilaahay mar walba ku xiranna waa daakir lilaahi jala jalaaluh. Cibaadaadka labaa loo qaybiyaa: cibaadaat mu'aqata, cibaado waqti meelay ka bilaabata leh, meelay ku dhammaata leh. Salaadda duhurka xilli walba layskama tukan karo, waqti duhura la tukadaa, waqtigay ka bilaabanaysaa, waqtigay ku dhammaanaysaa. Casirka sidoo kale. Acmaasha soomka, soomka oo kale waqti walba lama soomo, bilo gaara, shahru Ramadaan bishaa gaara ayaa la soomaa, waqtigay bilaabanaysaa, waqtigay dhammaanaysaa. Xajka waqti walba lama xajiyo, bilo gaara ayaa xajka loogu talagalay, waqtigay bilaabanaya, waqtigay dhammaanaysaa. Wahaakada acmaasha inteeda badan sidaa wey, muqayada wey. Laakin dikru llahi caza wajalla mutlaq, Ilaahay xuskiisa waqti kuma xira, fii ayi waqtin maftuux, fii ayi mawsimin wa fii kulli shahrin. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu amray dadka muuminiinta Ilaahay inay xusaan in badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu allaha dikran kasiira wasabbixuuhu bukratan waasiila. Xuska badan oo Ilaahay la xusayo, la xasuusanayo, iyo ducada tirada badan waa meesha muhiimadda gaara ay salafu saalix saari jireen. Quluubtooda ayay ka shaqayn jireen in badan oo ka mida waqtigooda, qalbigay ku mashquulsanaan jireen xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mar waliba Ilaahay xusayeen. Markaasa Allah tabaaraka wa tacaala doortay. Sababta waxaa weye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uu daalacanaya waa quluubta. Qalbiga markuu nool yahay oo quud saxa helayo, waa noolaanaya, waa barakoonaya, waxauna noqonayaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa laga doortay. Laakiin qofka markuu qalbigiisa meyit yahay, uusan Ilaahay xusayn, uu haafil yahay, afka uusan kala furi karin, uusan Ilaahay u tadaruci karin, qalbigiisa waxaa weeye qalbi mayit. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu kamathali alxayi waalmayit, oo kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Qofka Ilaahay xusaya iyo midkaana Ilaahay xusayn waxay kala yihiin sida qof dhintay iyo qof nool. Baabka oo xaqiiqatan muhima ayaan meeshaan ugu hadlaynaa. Qofkii Ilaahay baabkan u furana waa baab cadiim, dadka Ilahay waa ugu dhow yahay. Dikriga iyo ducada qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu furo qof la doorto wey. Mualif kitaab Ibn Alqayim Aljawsi, Zaad Almacaad, oo kitaabkeenna laga soo gaabiyey, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ahaay sheikh Ilaahay uu doortay, caalim tabiib alquluub. Wuxuu ku takhasusay, Ilaahay u furay daaweynta qalbiyada, cudurrada ku dhacaya, nifaaqa, riyaaga, khaflada. Markaasa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sakhiray baabka kitaab badan ka alifay. Dikriga marka qofka waxaa ugu sugan xisnun xasiin, waa difaac adag. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka dikrigiisa badinaya waa qof la ilaalinayo.
Subaxii baa Ilaahay xusayda, galabtii baa Ilaahay xusayda, markaad socota Ilaahay xusayda, markaad musqusha gelayda Ilaahay xusayda, markaad Ilaahay musqusha ka soo baxayda Ilaahay xusayda, markaa cunada cunayda Ilaahay xusayda, wahaakada. Qofku marka wuxuu noqonayaa qof Ilaahay ilaashanaya. Ida kaana Allahu macaka faman calayk. Hadduu Ilaahay kula jiray marka yaa kaa soo horjeesan kara?